Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Nuuriye Media. Caawa barnaamijkan waxaa marti noogu ah qoraayad Fowsiyo Maxamed Cali Bogsiya oo xagga iyo Muqdisho kasoo kicintay, iyadoo caawa laba buug oo ay abwaanadu qortay ay soo bandhigaysay hoolka Kulan ee magaalada Laascaanood. Labada buug ee Hibo iyo Hibo Hooyo iyo Dhowraha Dhallaanka ay qortay ama qoraayad Fowsiyo Maxamed Cali ayaan barnaamijka caawa marti noogu ah aan kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn, bal qoraa, kusoo dhawow bahda Nuuriya Media iyo magaalada Laascaanood.
Aada umahadsan tahay, waan dhowahay. Bahda Nuuriya Media iyo guud ahaan bulshada reer Laascaanoodna way mahadsan yihiin, waan dhowahay.
Qoraayad, bal ugu horreyn caawa martibaad noo tahay, walow maanta oo dhan bandhigaaga ugu socday, haddana aad tahay qof daalan, bal waxaad nooga warbixisaa intii aad qoraysay labadan buug, xaaladihii iyo dhacdooyinkii kala duwanaa ee aad la soo martay iyagoo kooban.
Aada mahadsan tahay. Horta mihnada qoraalka waa mihnad iska dhib badan. Inaa wax qortid wax fudud ma ahan, laakiinse markay kugu jiraan dareemo ku hagayo oo waxaas inaad qortid oo ka daba tagtid ah, way fududaanaysaa. Alxamdulilah, caqabado aad u weyn oo aniga hadda iga reeba buugaagtan aan qoray igama soo wajihin, laakiinse waxaan ka xasuustaa caqabadii iga soo wajahay buugga Hibo Hooyo. Cutubka koowaad markaan qoray dhameeyey, guud ahaantiis inuu iga tirmo inta kombiyuutarka halaabo. Xaqiiqatan markaa inta wax habeeno badan usoo jeedid, waqti badan gelisid, ay wada tirmaan, xanuunka aad dareemi karto waa dareemaysaa. Laakiinse isma dhul dhigin oo waxaan dhahay waa isgiijiyo, mar kaleeta haddana dib u qoray. Marka caqabad kaloo hadda weyn oo iga soo gaartay ma jirto. Maasanta.
Qoraa, aad baad u mahadsan tahay. Bal buugga Hibo Hooyo intii aad qoraysay ama inta uu ka kooban yahay waxaad nagala wadaagtaa maanse yar ama qoraa yar oo kooban aad hooyada kaga hadlaysid.
Waa mahadsan tahay. Buug waxaa ku jiro, maxay to, cutubyo badan buu leeyahay. Saddex cutub buu ka koobmay, ciwaano badan aana hoos imaada. Cutub koowaad hooyada looga hadlayaa, ciwaano hoos imaanayana way jiraan. Cutub kasta ciwaano baa hoos imaada: naxariista hooyada, daryeelka hooyada, hooyanimadii, qeexidii hooyada, qiimaha hooyada ay hoos imaanaya. Sidoo kale qisooyin baa ku jira, maansooyin baa ku jira. Waxaa jirta maanso hooyada ka hadlayso oo si qaas hooyada uga hadlayso oo ku jirta buugga. Haddaan wax kaa maqashay, waxaa la yidhahdaa: "Hooyay adiga hogaansha qalqiga dunidan ku heeran, hooyay heybadiyo wanaagga adaa Rabbi kuu hibeeyey, adaa horumarkii aqoonta, hanaankii talada fiican, adaa guul ii horseeday. Anoo hanyaroo daciifa, anoon heergaarin fiican, adaa igu habay dhabtaada, horaadkaagana isiiyey. Anoo hadal iyo oraah, hantaaq iyo garan afkeenna, adaa heybad igu barbaarshay. Hooyay hidaraac dadkaygiyo, adaa iga dhigay helyaye." Maasadaas way dheer tahay marka.
Maasha Allah, qora, aad baad u mahadsantahay. Bal ka kale haddii aan u socdo, Dhowraha Dhallaanka, bal isagana nooga warbixi.
Mahadsan tahay. Waxaad ka garanaysaa magaca meesha ku qoran, Dhowraha Dhallaanka. Wuxuu ka hadlayaa in ubadkoo la ilaaliyo, la dhowro, inay kasoo bixi karto yani bulsho qurux badan. Ciwaano badan baa isagana laftirkiis ku jira oo ay kamid tahay ababinta toosan doorka ay ubad ku yeelan karto, deegaanku doorka ubad ku yeelan karo, maxay to, furiinka doorka uu ubad ku yeelan karo. Buuggan waxaa ugan lahaay ama dulduleelada markaan arkay aan ka qoray waxay ahayd, inta badan waxaan kusoo kornay, kusoo hana qaadnay burbur, barakac iyo dhibaato. Marka waxaan lahay, xaggee xaaladdu ka saxmi laadahay? Waxay ila noqotay qoysaska oon la hagaajin inaysa dhalan karin dowlad hagaagsan amase bulsho wanaagsan aysan dhalan karin. Marka buug wuxuu taabanayaa ama ciwaanadiisu ay ku qotomaan in bulshada ay ka hagaagi karto ubadka, oo hooyo walbi, aabbo kasta ay ku dadaalaan inay ubad fiican soo saaraan si dowlad caafimaad qabtay, bulsho caafimaad qabta aan u helno. Waa mahadsantahay.
Qora, aad baad u mahadsan tahay. Bal haddii aan adiga wax kaa weydiino noloshaada, ajendahani wuxuu ahaa mid aad kusoo bandhigaysay labadan buug oo is leedahay gobollada kale ee Soomaalida aad gaarsiisid.
Waa mahadsan tahay. Safarka aan soo galay, socdaalka aan soo galay, Laascaanood kaliya kuma eka, Laascaanoodna uguma horeyso. Waxaan kasoo bilaabay Garoowe, Qardho baan tegay, ilaa Carmo baan tegay, Laascaanood caawad jooga, alxamdulilah. Hadda waqtigu ii fasaamaxo oo kansho u helo waqti intaa aan kusii marana, guud ahaan meel kastoo Soomaaliya degto inaan fariinteeda gaarsiiyo waan jecla. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qora. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhowow. Intaas waxaa noogu eg barnaamijka waraysi yar oo warbixin kooban aan kula yeelanaynay abwaanada ama qoraayadda Fowsiyo Maxamed Cali oo ku magac dheer ama loo garan og yahay Bogsiya. Walo uusan noqonayn barnaamijka ugu horreeyay bahda Nuuriye Media ay kasoo qabato, haddana inta ay ku sugan tahay deegaanka Laascaanood ee magaalada Laascaanood, waxaanu nasiib ama dadaal ku bixin doonaa sidii aanu mar kale bulshada u horkeeni lahayn, annagoo taariikh dheer ka wareysan doona. Caawana waxaan ku qabanay bandhigeeda oo iyadu caawa bandhiga loogu soo bandhigaya magaalada Laascaanood. Waxaan ku leenahay aniga iyo bahda Nuuriya Media, farsamo yaqaanada, kamaramaanada, injineerada, Dhammaan waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Laascaanood. Mar kale waxaan ku leenahay, insha Allah, barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.